Islaamku ka yidhi, si aynu macluumaad guud uga ogaano oo uu qofku ka faa'iidaysan karo maalinta ciidda. Marka u horeysa, xikmat lmashruuciya, xikmadda loo jideeye waxa weeyaan qolo waliba maalin ay farxaan bay leeyihin, waa maalintay muslimku farxayeen. Ummadaha caalamka marka la eego, cid waliba ayaanay dabaal degta ama ayaama ay dabaal degaan bay leeyihin. Nebiguna wuxuu lahaa: "Haadaa ciidunaa ahla alislaam." Dadkaasi ha ciyaareena iska daa, waa maalintii ciiddeenna. Wuxuuna nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam Madiina, iyadoo ay leeyihiin reer Madiina laba maalmood ay ciidaan. Nebigu iska daaya buu ihi, laba kalea Ilaahay idinku bedele, Ciidulfitr iyo Ciiduladxa. Xukunkeeda marka la eego, culimmada islaamku qaar waxay leeyihiin waa waajib oo lagama tegi karo. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib kifaa'iya oo haddii barh sameeyo innaga inta kale uu ka dhacaya. In badanoo ka midii waxay leeyihiin waa sunno aada u adag, sunnahaasaynu ku daynay. Waxaana u daliila nin baa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ku sugan, salaad maxaa laygu leeyahay buuhi. Shan taasuu nebigu u sheegay. Shantaa mooye wax kaloo farali miyuu jiraa? Maya. Marka dee xadiidkaasuu nebigu ku caddeeyey salaadda faralkii inay shantaasun tahay. Salaaddaa iyada ah, salaada ciidda, marka la eego wakhtigeeda, sida uu Cabdillaahi bnu Basr xadiidka saxiixa ah uu warinaya uu tilmaamayo, waxa uu leeyay: "Innaa kunnaa qad faraqnaa saacatana haadih." Markaanu nebiga la tukan jirnay saacadda yadan oo kale waan ka bixi jirnay ciidda. Wakhtigaasina wuxuu ahaa wakhtigan salaatu duxada la tukado. Hadday dhacdo inay dadka dhaafto salaada ciiddu oo maantoo ciid ahayd la ogaan waayo, berri la ogaado, amaba galabtaba la ogaado, berri baa la tukanayaa oo gelinka horun baa la tukadaa, sidii dhacdayba wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salaadan meesha lagu tukanayaa waxay ku fiicantahay fagaaraha bannaanka, musallal ciid baa la yidhaha, meelaha bannaan in loola baxo si ummaddu ay isugu arkaan. Haddii masjidka lagu tukadana dhib ma leh. Salaadaa iyadaa adaan ka horeeya iyo aqiimitoona ma leh. Aadaabta loo baxayo, aadaabu alkhuruuji ila almusalla, waxaa fiican dadku inay maydhaan maydhasho sunno ah. Sidaasaanu samayn jiray Ibnu Cumar intaanu bixin ka hor ciidda, sunnaha nebiga isagoo raacaya. Inuu isqurxiyo qofku oo uu cadar barsado weyn marka loo eego ragga. Cumar ibnu Khadaab baa nebiga wuxuu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Maradan wanaagsan iibsoo aada isugu qurxisi ciidaha iyo wufuudda kuu imanaya." Ilaa wafdiga tunjiraac iyo daciifnimo lama tusiyo, xarago iyo mudakarnima la tusiyaa. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay xadiidka saxiixa ah, rasuulku waxa uu xidhan jiray maalinta ciidda burdatan xamraa, macawis xamuuradaysan oo fiican oo xagga casaanka xigta. Ciiddan ciidulfidriga waxa fiican in la sii cuno wax oo xoogaa quraaca la sii cuno, siduu nebiguba u cuni jiray xabado timira. Ciidda laakiin ciiduladxada la yidhaahdo waa la sii soomanaanayaa. Sunnayaasheeda waxaa ka mid ah in takbiirta la akhriyo: "Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun." Ilaahay baa wuxu uhi intoo tirada dhammaysaan ba idin takbiirtana raacin. Ciiddan waxa fiican dumarku inay soo baxaan iyo ciyaalku si ay uga qayb qaataan rabbi bariga halkaa Ilaahay lagu baryayo iyo naxariista ku soo degaysa. Waa siduu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah min xadiidi Umu Catiya. Xataa waxaa la soo saari jiray, bay tihi, kuwa caadada leh iyagoo dhinacaa iska fadhiisanaya oon dadka la tukanayn.
Markii uu nebigu yihi soo baxana, ee qaarkood ay yidhaahdeen maro xijaab aanaan haysanin iyo jilbaab, dee kuwa kaleba waxa ka siiyaan buuhi oo hablaha kale ha ka caawiyaan. Dariiqa in la isweydaariyaa wanaagsan oo markhaati buu inoo noqonayaa maalinta qiyaamaha dhulka laftiisu. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay baa ku daabacaya oo maalintaasuu dhulku inoo markhaati kacaya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkeennana waa la qorayaa. Waddadaynu ka tagnay iyo taynu ka soo noqonaynu kala duwaynaa, siduu sheegaya xadiidka saxiixu lbukhaari min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi. Nebigu saasuu samayn jiray. Waxaa fiican in loo lugeeyo oo aan gaadhi la fuulin, maadaama uu qofku kari karayo. Dadka waayeelka ah iyo masaafaddu hadday fogtiyo gaadhibaa la yska fuuli, laakiin haddii la lugeyn karo in la lugeeyaa fiican. Weliba magaalooyinka waaweynna saxmad baa iska jirto, lugtaaba fiicanba. Sunno ka horeeya ma leh, sunno ka dambeeyana ma leh, sidaa aanay u lahayn adaan iyo aqiimidba, oo waaba salaad sunno aba. Salaaddaa iyada ah ee ciidda xagga khudbaddeeda marka la eego, Ibnu Cabbaas ayaa beryihii dambe arkay iyadoo wax la yaro biirbiiriyey ama wax la bedbedelay. Kolkaasaa wuxuu yidhi, Allah ka raalli noqdee, nebigaan la tukaday sala allahu calayhi wasalam ciidda iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxay horraysiin jireen, kaanuu yusalluuna qabla alkhudba, salaaday horraysiin jireen, khudbaduna way dembayn jirtay buui. Markaa rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, khudbadda waa akhriyaynaaye, dee qofkii doonaana wuu dhegaysan, kii doonaana wuu ka tegi karaa. Waxaad se yaro moodaa dadkeennu markay yaro fahmi waayaan imaamkunbay ku soo xoomaan, markaasunbay iswada hortaagaan. Marka waxaa fiican dee qofku inaanu saxmadayn dadka dhegaysanaya, ama uu iska tago ama uu si edebla u fadhiyo, imaamkuna inuu soo gaabiyo wey. Tahni'ad baa sunnaa, attahni'a. Dadku ummaduhu waxay yidhaahdaan hebel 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 iyo heblaayo ama hebel iyo hebel hambalya isu direen, laakiin waxa la diray ma sheegaan, waa meel madhan. Wuu hambaliyey, muxuu yidhi waaye waxba mu odhanba. Laakiin innaga waxaa la odhanayaabaa laynoo sheegay sanad xasana waxaa ku sugan sida xaafidku tilmaamayo inay saxaabadu odhan jireen, dabcan nebigunbay ka ogaadeen, taqabal allahu mina wa mink, annaga iyo idinkaba Allah inaga aqbalo, innaguna saasaynu leenahay. Marka Ramadaan wanaagsan iyo gebagabadeedii insha Allah. Dambena waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu inagu gaadhsiiyo. Wajazaakum allahu khayra wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.